Munaasabadan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin abaalmarin lagu guddoonsiinayay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee ugu shaqada fiicnaa muddadii sanadka ahayd ee wasaaraddaasi shaqaynaysay. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn madaxa shaqaalaha wasaaradda.
Hadlaya afka shaqaalaha horumarinta wasaaradda beeraha, ahna agaasimaha waaxda shaqadii shaqaalaha, iskuguna soona agaasimay xafladan quruxda badan ayn maanta iskugu nimi. Haddii aan usoo guda daadego, shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha waxay ka kooban yihiin 301, kuwaasoo ku kala sugan degmo, gobol, degmo ilaa tuulo oo dhammaan dalka oo dhana. Shaqaalaha xaruntu waxay ka kooban yihiin 182 shaqaalaha, kuwaasoo ku daba fayla ama shaqaalo kasta oo wasaaradda ah wuxuu leeyahay agaasimo waaxeed, agaasimo waaxeedyadaas oo ah 7 agaasimo waaxeed. Mid kastaana shaqaalaha wasaaradda horumarinta beerahu wuxuu leeyahay agaasime maxayda uu la shaqeeyo oo waaxdiisa ah oo waax buu ka tirsan yahay. Haddaba xafladan maanta quruxda badan aynu iskugu nimi waxaa lagu abaal marinayaa 15 qof oo ka kooban shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha, kuwaas oo mutaystay dadaal dheer ay galeen sanadka 2018ka ama 2018ka. Aanu ku guddoonsiin doono abaalmarintooda oo iskugu jirta shahaadooyin iyo qadar lacaga, insha Allah. Taasna gadaal baynu ka qaban doonaa. Beeruhu waxay kaga duwan yihiin shaqaalayowga kale ee wasaaradaha, waa wasaaradda keliyata ee leh xaadiris, subaxii lasoo xaadiro, duhurkiina la xaadiro, taasoo la aasaasay ama la sameeyey 2016kii.
Sidoo kale asaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, kaasi oo ka sheekeeyey waxyaabaha ay wasaaradda beeruhu qabato, isagoona halkaasi ku ammaanay shaqaalaha maanta halkani lagu guddoonsiinayo shahaado sharafta.
Waxa weeye horumarka, wasiir, aanu gaadhnay ama wasaaradda la hadal hayaa, ummaddii keentay ama shaqaalihii gaarsiiyey maanta hortayaday fadhiyaan, ay isugu jiraan hablo iyo inamaba. Marka guusha aanu maanta sheeganaynaa ma aha mid wasiirkii agaasimaha ay keeneen, waa guul aad idinku keenteen. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa oon aadna idinkugu hamaanayaa sidii aad u garab taagnaydeen agaasimaha waaxda shaqaalaha, sidii ay gudan lahayd shaqadeeda quruxda badan oo ay maanta ka mid tahay quruxdii ay soo bandhigtay mid ka mid ah. Run ahaantii waxaa la maqli jiroon hebel baa la ganaaxay, laakiin fikirkan ah hebel baa maanta abaalmarin la siinayaa, dee waxa weeye wax ku cusub taariikhda Somaliland wasaaradaheeda. Run ahaantii taana waxaan ammaanteeda usoo jeedinayaa agaasimaha waaxda shaqaalaha ee
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, kaasi oo halkaasi ka sheekeeyey shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo weliba waxyaabaha kala duwan ay qabtaan, asagoo halkaasina shahaadooyin ku guddoonsiiyey shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in intii uu wasiirka horumarinta beeraha Mudane Axmed Muumin Seed uu hayay xilkaasi aanay dalagyadii dabadda looga keeni jiray Somaliland ay gebi ahaanba sii joogsanayaan, taasi oo la isticmaalo dalaga waddanka gudihiisa ka soo baxa.
Xafladdan agaasimaha iyo way ka soo sheekeeyey, agaasimaha guud baa ka soo sheekeeyey iyo agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha Yaasmiin, oo labadoodu ay sheegeen gundhiga xafladda. Gundhiga xafladdan waxa weeye runtii waxaad ogtihiin de shaqaalaha wasaaraddu muddadii sanadka ahayd 2018ka, maalinta xilkaanu la wareegay aniga agaasimahayga cusubiba ilaa imika waxaanu qiimeyn ku sameynay shaqaalaha wasaaradda. Waayo haddii qofkii wanaagsan loo mahad celin waayo, qofka shaqadiisii gudan kari waayana abaalmarinta waajibka ku ah muxuu ahay shaqada uu hayo la marin waayo, dee kii dadaalay iyo kii muxuu ahaay aan dadaalin baa isku mid noqonay. Sidaa darteed aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xeedda wasaaraddu markaanu tashanay, waxaanu go'aansanay inaanu abaalmarino siino ciddii mutaysata shaqada wasaaradda si ay ugu noqoto shaqaalaha dhiirigelin. Tigii shaqaalihii ay ka soo dhex baxeen 15 shaqaalaha oo haween iyo wiilba, gabdhiyo wiilba iskugu jira, inay noqdeen 15ka xubnood ee aanan maalin habsaamin sanadka, ee maalin walba farta dhigayey, ee maalin walba shaqada imanayay. Marka kuwaas waxay mutaysteen inaan maanta ku maamuusno ka wasaarad beer ahaan shahaado sharaf iyo qadar lacaga oo wanaagsan oo abaalmarinta ay maanta ku heleen.
Waxaa iyaguna sanadka dambena inoogu xigi doonaa gobollada dalka, iyagana in gobol walba saa loo qiimeyn doono oo gobolkii shaqaalihiisu saa muxuu ahaayey ciddii howlgar laga helo iyagana aanu abaal marin doono. Waxaynu maanta soo dhadhaweynay waa dhinacii khudaarta oo aad ogtihiin maanta Somaliland in baradhaha mooyaane ayna wax kale dibadda inooga iman. Ee khudaartii dalku hay runtii aan isku filnaanay oo ay taasina tahay dadaalkii aad ininku kasbateen.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.